Runtii mar haddii la hadlayo qalad wuu dhacayaa, maqaldamana waa runtii waa Ilaahay waaye. Marka waxaan leeyahay shacabka iyo dhalinyarada iyo bulshada qiimaha badan leh aan jeclahay, labadaas hadal runtii anigoo caraysan oo la iisoo sheegay in dhaawacyo iyo dhimasho fara badan ay jirto, aadna ugu murugaysan arrintaa ayaa qalbigayga unana si fiican u fadhin ayaa arrintaasi ila tagtay. Waxaan rabaa inaan dadku iga raali noqdaan. Waa mahadsan tahay idaacadda Hiiraanweyn. Runtii sax waaye, hadalka qofna si u dhaa qofna si u qaaday ayaa Soomaalida ku maahmaahda. Runtii waxaan kala jeeday in ay argagixisadu ay maleegayaan falal ruucan, islamarkaasna ay qabaa'ilada barashan ay saarayaan, ay ku qasbayaan inay la diriraan nidaamka dowladnimada ee dowliga ah. Marka waxaan tilmaamay deegaano runtii maaragtay ay wadooyin kasoo falanayeen, anigoo kala jeedo shacabka inayna ila taageerin oo inaan u fidin gurmad inaan u fidin. Marka waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ah ka bixiyo hadalkaasi. Beesha qiimaha badan ee Hiiraan degan ee Raagcadde aan kusoo halqabsadayna waxay iga aheeday qabiilkii ugu dambeeyey ee ay kulan la yeeshaan ama iskugu yeeraan. Sidaas ayay iga aheeday. Maahe ayagu inay annaga duulaan ugu yihiin ama Hiiraan wax dhibaatayna ay ka shaqaynayaan maynan dhahayn. Iyada kale waxaa jirtay inaan tuulo aan maaragtay magaceeda aan carabaabo, haddana aanan carabaabaynin, inaan tuulo kale oo Galgaduud ka tirsan aan carabaabo, oo runtii dad aad iyo aad u qiimo badan oo iska dhicinayo argagixisada, oo ciidamadoodu ay ka garab dagaalamayaan ciidamada qaybta 27aad iyo ciidanka deegaanka ee dib u xoreynta, inaan iyadana aan xafay. Runtii mar haddii la hadlayo qalad wuu dhacayaa, maqaldamana waa runtii waa Ilaahay waaye. Marka waxaan leeyahay shacabka iyo dhalinyarada iyo bulshada qiimaha badan leh aan jeclahay, labadaas hadal runtii anigoo caraysan oo la iisoo sheegay in dhaawacyo iyo dhimasho fara badan ay jirto, aadna ugu murugaysan arrintaa ayaa qalbigayga unana si fiican u fadhin ayaa arrintaasi ila tagtay. Waxaan rabaa inaan dadku iga raali noqdaan. Muhiimaduna waxa weeye in nimankan dhinaca la iskaga soo jeesto oo la iska celsho. Hadda waxay gowracayaan, ay la dirirayaan, ay xoolahooda dhacayaan, ay meeshay ku arkaan ay ku biraynayaan waa dad walaalahood ah oo la degan Hiiraan degan. Haddii ay dadkaas ka itaal roonaadaan amaba ka itaal roonaan doonaane, kuwa ayagana la noole la degan Hiiraan la deganna runtii waxa weeye ma dhaafi doonaana, waa la ogyahay. Marka waxaan leeyahay waan soo jeedinayaa sidaan dhalinyaro iyo bulsho iyo aan u leenahay yacni nabadoono aan garab istaagno ciidanka dib u xoreynta iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed si loo gaaro runtii maaragtay horumar iyo baraaro loo gaaro oo cadowga aan iskaga celino. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.